Aniga iyo saaxiibkay Cabdiraxmaan Cabdinaasir Sola shalay ayaa nimid Garoowe airportka, ilaa ayaa ka nimaada hoteelka. Cid kastoo aan la kulan waxay dhahayeen, "Goormee la daahfurayaa buugga? Goormeen buugga iibsanaynaa?" Marka caawana in aad u timaadeen aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa. Madaxweynaha xataa shalay way soo wacay oo iga hambaliyey buuggaa la qoray. Marka waxay ii tahay sharaf mataqaanaa aad u badan in aad ii sharafteen. Marka koowaad maaha aan imaado Puntland ama aan imaado Garowe. Buuggana waan ugu sheekeeyo mataqaanaa Maraykankaan imid. Asiga marka u horey waxay ahayd 2005-tii ama lixdii. Senatorka, professorka, aniga wuxuu yahay mentor uu yahay intoo sheegay waxay baray aan ka bartay. Suu sheegay 2004-ta dhamaadkeedii markii aanoo jiray Canada aan ka imid oo aan dowladdii kumeel gaarka ahayd aan ka mid noqday oo xafiiskii ra-iisul wasaarihi Cali Maxamed Geedi ka noqday agaasimo guud oo waddanka wax badan ka maqnaa oo aanan wax badan ka garanayn mataqaanaa qoraalka iyo dowladda iyo wax si loo qoro. Qofkii u horreeyey wuxuu ahaa anagoo weliba aan isgaranayn oo aan isku horeyso. Markaan weydiiyey oo aan dhahay, "Waxaa wasiir, waxaan u baahanahay mataqaanaa inaan wax ii sheegtid," wuxuu yidhi, "Telefoonkeyga uu ku furan yahay 24 hours." Waxaan kaloo waxaan rabaa inaan xuso in ilaa markaad hadda markaan soo waco, mar kasta oo aan wax weydiiyo oo diyaar ugu yahay. Marka waa u duceynayaa, Allah qasiyo. 2005-tii mas lixdii ahayd markii aan waxaan soo raacnay madaxweynihii, Allah naxariistay, Cabdullahi Yuusuf Axmed oo aan Nairobi ka nimid. Waxaan laba diyaarad ayaan soo raacnay maca ra-iisul wasaarihii iyo dowladdii. Markaa waxay kasoo guureysay, kasoo guureen Nairobi oo Kenya oo aan usoo guureynay waddankii. Waxaan ka bilaabnay Jowhar, kadib gaari ayaan kasoo raacnay, baabuur kasoo raacnay oo ilaa iyo waxaan soo aadnay Beledweyne. Beledweyne ka qadeynay, waan ka soo baxnay galab oo leyd iyadoo tahay oo dhahayo lama bixi karo sababtoo ah airportka Garowe nal ma laha, laakiin dowladdii madaxweyne ku adkaysteen. Waa soo baxnay. Mar kastoo aan kasoo degaya airportkan waxaan xasuustaa habeenkaas waxaan soo deganay iyadoo ay tahay maqrib, habeen mugdi ah. Waxaan ka xasuustaa wasiiradii waxaa ka mid ah la soo dhaweeyey wasiire Cabdi Waare, Cabdi Cali Waare ayaan xasuustaa. Airportka waxaa la shiday oo la safay baabuur Land Cruiser ah. Waxaan kusoo deganay nalalkoo daaran, nalalkoo daaran kusoo degnay. Marka ma iloobaayo, safar dheer buu ahaa ilaa iyo waxaa tagnaa Boosaaso. Mar Maraykan waa imid, shirarkii Garowe 1 iyo 2 iyo shirar kale waa u imid. Buugga waxaa ku qoran safarkii socdaalka nabadda aan ku marayay Soomaaliya 2015-kii markaan ka tegay safaaraddii oo aan waddanka ku wareegayay. Waxaan ka bilaabay Muqdisho, waxaan tagay Kismaayo, Baydhabo, dabcan halkaan waa imid Garowe. Garowe yaan Puntland waxay ahayd meeshii igu dheer oo aan gaari ku wato oo aan gaari ku raaco from Garowe ilaa iyo Boosaaso, Qardho sii maray, soo laabtay. Fardo badan aan ku leeyahay weli hadda meeshii laamiga dhiciisa fardo badan aan ku leeyahay ayaan arkay, meesha ku arkay. Waxaan tagay ilaa iyo Gaalkacyo. Marka buuggan waa ugu sheekeeyey, sheeko yar haddaan ka sheegay oo buuggaan ku qoray oo waa maqashan oo meenaya anagoo maraayo, anagoo marayno inta udhexaysa Garowe iyo Qardho. Marka gaari yar oo Land Cruiser ayaa waxay siiyey madaxweynihii Cabdiweli Cali Gaas. Aniga iyo darawalka iyo waxaan iyo askari baa ahayn. Waddada intaan maraynay ayaa waxaan aragnay xoolo geel daaqaya laamiga dhinaciisa. Ana reexa mar ah waa ogtiin oo meenaya meeshaan ka imid ari iyo lo ayaa laga dhaqdaa baadiyahayna. Markii xoolaha la arkana oo baabuurka uu socdo, si xoolaha ay u istaagaan waxaa la yeeriyaa hoon. Wiilkii gaarigooday markii geel aan ku nimid oo aan sugayay in hoonka uu yeeriyo, gacantuu taagay gacanta. Aniga waa igu cusbeed. Geeli gacanta markuu taagay, geeli wuu istaagay. Haddana waa soconay, haddana geelkaa ku nimid, weli ana waxaan sugaya inuu hoon yeeri. Haddana gacantuu taagay, geeli wuu istaagay.
Saddexaadkii aan waxaan dhahaa, "Sug baa aniga markaan gacan taagay." Geela baa ku nimid marka kale gacantaa taagay. Geela wuu istaagi waayey. Markuu istaagi waayey, laba gacmood baan taagay. Haddana wuu istaagi waayey. Waxaan dhahay, "Maxaa dhacay?" Markaasuu sug iyo sug. Isagaa gacan taagay. Geeli wuu istaagay. Waxaan dhahay, "Maxaa dhacay?" Markaas wuxuu yidhi, "Arbowe, raxal baa tahay." Marka buug waxaa ku qoran sheekooyinkaas iyo magaalo kasta aan tegey socdaalkii nabadda waxaan kala kulmay, Kismaayo sidoo kale, Baydhabo, Gaalkacyo iyo Xamar iyo meelo badan. Marka si haddaa la sheegayay uu shiikha hadduu baxmanaya waa uu joogaa Sheekh Xasan. Sheekh Xasan waa u mahad celinayaa, saaxiibkay wasiirka Cali Xaaji Warsame oo 2 san iga weyn ayaa xalay iskaaga baray. Ayaa xalay iskaaga baray anagoo mataqaanaa ka cashanayno, maqaayad xagga ka cashanayno ayuu iskaaga baray. Weligay isma arag. Markaan ku iri habeen dambe waxaan qabaa daafurka buuggaas, isaguna xataa wax kale dhihin, wuxuu yidhi waa imaanaya. Marka waa u mahad celinaya sheekha, khayr laa ku siiyo, waa mahadsan tahay. Dadkii hadda maanta xafladdan soo qabanqaabiyey oo mataqaanaa qayb weyn ka qaatay waa u mahad celinayaa. Cabdinaasir Sool ay la socday, Xabiib, Saciid iyo Maxamed waa u mahad celinayaa. Wasiirka Cali Xaaji asagana qayb buu ka qaatay. Reer Puntland, reer Garowe, aad baan kaga mahad celinayaa. Caawa waa sharafteen, Allah idin sharfo. Sidii la sheegay haddaa ito buuggan aan qoray, dabcan marka la qoraayo buug qarash baa ku baxo, waqti baa ku baxo. Aniga waxaan bilaabay 3 sano ka hor buuggan. Buuggan dad fara badan ayaa igula taliyey inaan qoro oo bilaabo. Waxaa u horeeya halkan waxaa fadhiya Nuurdiin Diiriye, la taliyaha madaxweynaha, oo saaxiibkii ah, asna walaalkii ah, oo xoog isaare uu yidhi, "Ambasadore, waa inaad qortaa buugga, ha ka daalin, ha ka niyad jabin." Nuur Diiriye magacaas aa arkaysaan, Danjire, ninka keena waa asaga wey. Marka waa ugu mahad celinayaa. Buugga marka dabcan lacag baa ku baxday, waqti baan gelinay. Siina sheegana aniga hadda faa'iido inaan ka raadiyo uma qorin. Waxay iga ahayd inaan intaan xasuusto ama aan ogahay inaan wax qoro aan ka tago, dadka jiilka cusubna ay bartaan ama ay ogaadaan. Buugga lacagta laga helo kulligeed waxaan ugu deeqnay, inta hadda aan iibinay ugu deeqi doonaa hadduu la yidhaahdo hay'adda dee la sheegayay Yasmin Foundation, oo ah hay'ad gargaar gargaarta, u gargaarta dadka masaakiinta ah. Iskuulaad baan dhisnay, ceelal baan qodnay. Waxaan aad u caawinaa dadka baahida gaarka qaba, wax arki karin, maqli karin, oo aan iskuulaadkooda mataqaana gacan ka siino. Marka lacagtaas laga helo buugga kulli xaggaas aadi doontaa. Waan kaga mahad celinaa inta iibsatay buugaagtan. Buugga hadduu la yidhaahdo haddeertan wuxuu ku qoran yahay af Soomaali dabcan. Waxaa socda loo turjumayaa af Ingiriis. Waxaa kaloo buug hadda lagu daawacayaa farta la yidhaahdo Braille. Braille waxaa weeye farta ay dadka aan wax arki karin ku akhristaan. Maadaama aan ardada gacan siino, waxaan go'aan gaarnay inaan buugga ayagana u tarjumno si ay u akhristaan. Marka wuxuu noqon doonaa buug u horreeya aan filaya oo Soomaali ah oo kusoo baxa fartaas Braille-ka.